Baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug ayaa kulan ay yeesheen waxa ay ku ansixiyeen in magaalada Cadaado ay tahay xarunta rasmiga ah ee baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug. Waryahayaga Saadaq Cabdi Shidane ayaa faahfaahinta warkaasi Cadaado ka soo diray.
23-kii Janaayo ee horaantii sanadkan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo socdaal ku mariyey deegaanada gobolada dhexe ee dalka waxa uu sheegay Cadaado inay tahay xarunta rasmiga ee baarlamaanka Galmudug.
Naga maqan cidda wax tirsanaysa mas-uuliyaddeeda annagaa iska leh inaan soo celinno oo aan qancinno oo aan la hadalno. La hadalkaasna inuu keeno isfaham iyo caqli wanaagsan iyo xikmad inuu keeno. Xikmaddii waxay noqotay markii aan dhinac walba ka fiirinay in qayb ka mida dowladdu halkan ku shaqayso oo baarlamaanka ah, ay baarlamaanku halkan ahaadaan oo idinku aydan dareemin in laydinka tegay.
Waxaase kulan maanta baarlamaanka Galmudug ay Cadaado ku yeesheen ku ansixiyeen in Cadaado ay tahay xarunta baarlamaanka Galmudug, waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiye Cali Gacal Casir. 46 xildhibaan oo kulanka soo xaadirtay si gacantaaga ayay ugu codeeyeen Cadaado inay tahay xarunta rasmiga ah ee baarlamaanka Galmudug. Waa kan guddoomiye Cali Gacal Casir oo xildhibaanada ka hor hadlaya.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug go'aankii ay hore u qaateen madaxweynaha dowladda federaalka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle uu dekareetada ku soo saaray, taasoo ahayday in baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug saldhiggiisa uu ku shaqaynaya ay ahaato magaalada Cadaado oo ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug. Sidaa darteed baarlamaanka waxa uu ahaa 46 xildhibaan, taageero ayay u muujiyeen, wayna taageereen. Sidaas ayaanu maaragtay maanta rabnaa inaan sidaa uga markhaati kacno.
Qaar ka mid a xildhibaanada Galmudug oo iyagu dareenkooda la wadaagay warbaahinta ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in Cadaada ay noqoto xarunta rasmiga ee uu ku shaqaynayo baarlamaanka Galmudug.
Waxaan maanta oo bishii 25-ta bishii lixaad cod aqlabiyada ku ansixinay xarunta baarlamaanka Galmudug inay tahay Cadaado.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed oo dhammaan dadka reer Galmudug u soo hoyatay, mar haddii si aqlabiyad ah loo ansixiyey in magaalada Cadaado noqoto xaruntii baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo isna warbaahinta kula hadlay maanta Cadaado ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in Cadaado loo ansixiyo xarunta baarlamaanka Galmudug. Waxa uuna sheegay inay rajeynayaan in dastuurka lagu daro.
Markii hore madaxweynaha.